Halkani waa Jaamacadda Beder. Caawa waxaa ka qabsoontay hoolka Jaamacadda Beder dood cilmiyeed lagu falanqeynayay dhibaatooyinka fikradeed ee casrigan haysta shacabka Islaamka ah. Haddaba mowduucan aadka u qiimaha badan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka Shamac qeybtiisa faraciisa magaalada Hargeysa ayaa ugu horeynba waxaa bandhigani kasoo qayb galay ardayda kala duwan ee wax ka barata jaamacadaha dalka, kuwaasoo mowduucan aadka u qiimaha badan u yimid sidii ay uga faa'iidaystaan hoolka Jaamacadda Beder. Haddaba ugu horeynba munaasabadani waxaa ugu horeynba ka hadlay guddoomiye Axmed Xasan Caawiye, waxaana uu ka warbixiyey ujeedooyinka ay u qabteen dood cilmiyeedkan, islamarkaana kor loogu qaadayo wacyiga aqoon-yahanada dalka u soo kacaya sidii ay uga bixi lahaayeen fikradaha qaldan ee casrigan haysta shacabka Islaamka ah. Waxaana hadaladiisa ka mid ahaa:
Ururka Shamac waxaa laga aasaasay 2016 markay ahayd taariikhdu in Togdheer, 15-kii bishii 12aad 2016 ayaa laga aasaasay Togdheer. Waxaana loo aasaasay baahiyo jira oo ay arkeen walaalihii xilligaasi boodhka ka ahaa ee asaasay inay yihiin baahiyo loo baahanyey inay wax ka qaban karaan. Shaqooyin badan buu qabtaa ururku. Haddaan laba saddex shaqo sheego, ujeeddooyinkii loo aasaasay ururka waxaa ka mid ahayd horumarinta arrimaha samafalka ah iyo arrimaha bani aadamnimo, oo qaybta caawimada, qaybta gargaarka, barnaamijyadaas ayaa ka mid ahaa barnaamijyadii loo aasaasay. Horumarinta iyo isku xidhka dhallinyarada, haldoorka iyo culimada iyo dhallinyarada in la isku xidho ayaa iyaduna qayb ka ahayd aasaaskii barnaamijkan. Wacyigelinta bulshada, qaybaha fikriga ah, qaybaha caqadiga ah iyo qaybaha oo dhan. Qabashada dood cilmiyeedyo jaamacadaha ka dhexeeya, aqoonyaha ka dhexeeya, dhallinyarada muhaqifiinta, mufakiriinta ka dhexeeya wax akhriya. Shaqooyinka ururku qabtaa iminka waa fara badan yihiin, laakiin saddexda ugu muhiimsanan xoogga saarnay ayaa waxay ahayd wacyigelinta bulshada, qaybta akhriska iyo qoraalka iyo gorfaynaha, iyo qaybta taakulaynta dadka tabaalaysan oo bisha Ramadaan iyo xilliyada kale wixii la helo la qaybiyo, iyadoo loo lagu magac daray barnaamij la dhaha Quudi Qoys. Iyadoo jidhka la koriyo waxaa ka habboon inagoo maanka iyo maskaxda korina. Dadkeenana kolley saamayn badan bay ku keentaa afkaaraha imanka reer galbeedka inugu soo badanaya. Tababaraynu qaban doonaa, seminaaraynu qaban doonaa, waxaynu qaban doonaa doodo ku saabsan barnaamijyadan bal aynu ka hadlayno iyo sida waaqiceen u dhismayo. Waxaanu qaban doonaa barnaamijyo dumarka u gaara oo hablaha la isku sii daayo laftarkooda. Mahmaa way kala xishoodaan habluhu markay namada la fadhiyaan ama markay inama wax ka soo horjeedinayaan, laakiin iyaga waan isku sii daynaynaa, hablihiiyo soo jeedinaya iyo hablihiiyo dhegaysanaya, si su'aal kastana ay u weydiiyaan.
Haddaba aqoon isweydaarsigan lagu falanqeynayay dhibaatooyinka fikradeed ee haysta shacabka Islaamka ah ayaa waxaa aqoon isweydaarsigan soo jeedinayay dhalinyaro aqoon-yahan ah, kuwaasoo jaamacadaha caalamka wax ka soo bartay, waxaanay dooda u dhacday sida tan.
Qofka waxyi qaatay ee haddana shareeco sii helay ee hoos ugu dhaadhacay, maqaasid fahmay, ee ka sii daadegay, ee culuumtii fahmay fiqiga, ee sii qaatay, ee khibro ay ku korodhay, ee cilmigii fiqigii diineed helay, ee kii dacwadeed helay, ee kii waaqiciisa fahmay, intaasi markay kugu dhashaan xaggeed u dhaqaaqdaabay ku qabanaysa. Manhajkii aad raaci layd baa kaaga dhex dhalaalaya. Manhajkana wuxuu ka dhalaalayaa manhajkani fiqhu diin. Inaad diintaada manhaj ka dheegato waa inaad diintii fahantaa ka horraysa. Diintii markaad fahantana manhajkaad raaci layd baad ka dheeganaysa. Manhajkaasina wuxuu ka dheegmayaa fiqhu diin. Fiqhu dacwaynu sheegnayna maxaa ka dheegmaya? Macrifo, aqoon, dadkiiyood barato. Dadka maxaa dahaba, maxaa ma garanaysaa macdana, maxaa dheemana, maxaa jawharoon dhulkaba la dhigin, maxaa ciida oo salaantu deeqda, maxaa intaba dhaafsiisanoo xashiisha oo hood iyo hungurigu deeqa. Wixii baad fahmaysaa markaad ummaddii diin iyo dacwadii aad la dhex gasho. Waa macrifa kaaga kordhaysa. Fiqha alwaaqici, inaad waaqicaaga fahantana maxaa ka dhalanaya? Inaad u fikirto.
Waaqicaagii waxaad fahantay inay tahay meel gondaha iyo boholaa la istirayo, beled xaasid inaad ku nooshay. Markay aqoontaa saxdii qalbigaaga gashay, waad u fikiraysaa sida ummaddan aad u bedeli lahayd.
Sida kitaabkaan ka dheehanna ciwaankiisa waa dhowr olohod. Alazma, azma culummadu waxay dhahdaan horta waa waxa weeyaan waa namdi mucayan mushkilaat, waa qayb ka mid mushkilo ama muwaafiq amba mawaaqif la soo darista qofka, qoyska amba usrada, iyo sidoo kale sida jamaaca amba bulsho la soo darista ayaa la dhahdaa alazma la dhahdaa. Caalimkii Star Bokhan isaguna wuxuu ku tacriifinayaa inuu yahay waa loolanka oo kor u kaca ilaa uu ka gaarayo heer oo ku hoodiyo taqyiir inuu sameeyo ama isbeddel ku sameeyo dowlad jirta. John Sider isaguna caalimka la yiraahdo wuxuu ku tacriifinayaa, isagoo inoo sheegaya in azma loo isticmaali karayo, amba waxaad ku maqasheen warbaahinta al-azma al-iqtisaadiya, iyadoo caalamka dhaqaalaha iyo waxaa laga warramayo, gaar ahaan markii corona aad kuu jiray ayaa azma al-iqtisaadiya. Azma yacni wuxuu leeyahay waa mowqif lagaga dalbanayo dowlad jirta inay markaa wax wadci amba wadci jira markaa wax kaga bedesho ayuu ku leeyahay, waxa dhahdaa azma. Odhahda labaad waxa weeyaan alfikriya, fikir ama mafhuum alfikri. Marka fikirka la gorfaynayo amba la sheegayo, horta waxay dhahdaan fakar, kelmaddan fakar luuqad ahaan fakar yafkur waa lagu keenaa. Sidoo kale waxaan ku keenaa min baabi daraba, marka balaaqada loo kacayo sarfiga waxa baabi daraba yadribo, fakar yafkur waan ku keeni karnaa bay ku leeyihin. Marka afaar fara badan amba aqwaal fara badan ayaa dhanka luuqad ahaan marka lagu keenayo ka soo aroorta. Istilaax ahaan, aqoonyahanka Soomaaliyeed Doctor Cabdiqani Beder ayaa kitaabkiisa Halbeeg wuxuu ku tacriifinayaa fikirku inuu yahay waa garashada maanka oo lagu qiimeeyo ama lagu rogrogo arrin markaas dhab ahaan, dhacd ahaan iyo ugub ahaan iyo humaag ahaanba jirta ayuu fikirku tacriifinaya. Sidoo kale waxay dhahdaan fikirku waxa weeye waa ixdaar macrifatayni fi lqalbi liyastakhrija minha macrifa thalith, waa in qalbiga loo ugu soo xaadiriyo laba macrif si markaa looga soo saaro mid saddexaad ama result looga soo saaro, ama waa in laba muqadamo laga soo dhex saaro muqadamo amba natiijo saddexaad amba result saddexaad. Tusaale ahaan, Ilaah subxana wa tacala qur'aankiisa wuxuu ku uhi: waaqiimu salaata wa aatu zakaat. Aqiimu waa ficil amar, ficilkaa amar waa muqadamada koobaad. Haddaba muqadamada waxa weeyaan ficil kasta oo amar kasta oo khaaliqa ka yimaada waa waajib. Haddaba natiijadan kala soo baxayna halkaas waxa weeye wax kasta oo waajiba waa in la fuliyo. Halkaa waxaan kala soo baxnaa inay salaadu tahay waajiba tanfiid, inay tahay waajibo waxa ay waajib tahay in la fuliyo.
Qaar ka mid a ardaydii kala duwanaa iyo martidii aqoontani ka faa'iidaysanaysay ayaa su'aalo iyo weliba soo jeedinno ka sheegay intii munaasabadu socotay, waxaana ay su'aalahan ay weydiinayeen ay u dhignaayeen kuwo aqoon iyo weliba karti ay ku dheehan tahay.
Qofka bani aadamka ah afkaar kala duwan, ama ha saxsanaadaan ama ha khaldanaadaane, inuu qaataa waa wax dabiiciya weeyaan. Laakiin ta muhimkaa waxa weeye in uu qofku ogolaado inuu naqdiyo afkaartiisa. Markaad afkaartaada naqdido, aad dabadeeta naftaadii ku qanciso inaad qaadato maa yaslux, yacni wixii ka fayow ee diintaada, qiyamkaaga, dadnimadaada, dhaqankaaga, wixii yacni ku habboon ee kusan inaad qaadato. Wixii ka duwanna ama khilaafsan, markaad yacni naqdideed gorfayso afkaarta, inaad yacni iska turto, iska shaandhayso oo aad ma garanaysaa ka ambabaxdo.
Waxaan soo jeedinaa ururada noocan oo kale inaynu maxay toolay garab istaagno oo aynu maal iyo fikir iyo maskaxba aynu walaalada la garab taagnaano oo aynu intan ka ballaadhino, haddii ay iclaanka noqoto, haddii ay maxay toolay marti ahaan ay noqoto, yacni aynu meelahan oo kale aynu ku agdhowaano, waa innagay manfac iyo faa'iido badan inoo tahay.
Haddaba dood cilmiyeedkan ayaa runtii kor u qaada wacyiga bulshada islaamka ah. Ururka Shamac ayaa isu xilqaamay sidii uu bulshada uga wacyigelin lahaa dhibaatooyinka soo gaadhaya bulshada xagga diineed iyo xagga dhaqaale iyo weliba xagga sharafta bulshada islaamka ah. Doodahan ayaa sii socon doona sida uu sheegay guddoomiyuhu, waxaana doodahani lagu talagalay inay ka faa'iidaystaan rag iyo dumar, qof kastoo jaanis u heli karaa isla markaana ka faa'iidaysan kara doodahani. Wiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.